Saraakiisha number one, waxaan kala hadlayaa saraakiisha ku sugan Ceeldaahir, Ceerigaabo, waddada u leexata min Cawsane, min Jimbac, nimanka jooga baan la hadlayaa. Nimankaa saraakiil kusheega ah ee magaca Warsangeli sita, ee darajooyinka turfatoornimada ah sita, ee beenbeenta kaga qaata dowladda Puntland lacagta, ee aan hiil iyo hooga toona lahayn, ee bisha ku wareegay ku wareegaalaysanaya Afurur iyo Jimbac iyo Cawsane, waa Fu'aad Xanaano, waa in Cumar Cashuur, waa Xuseen Dheere. Xuseen Dheere oo gurigaagii waa daawanaysay oo ay nimankii SNM bililqaysanayaan, adiyo kii Muuse Jaamac oo idinka iska soo horjeeda. Anu Ceerigaabo nin kala yaqaan baanahay. Waa Xasan Taataa. Xasan Taataayow, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Aniga adeer dadka degan soonaha, dadka degan oo saraakiisha u dhashay ilaa Ceerigaabo ilaa Baran baa tahay. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Cashuur, ninka la yidhahdo Mustafa Siciitoor, waxaan idiin sheega aqbalayaa ma jiraan. Waxa laydinku sheekaynayo iyo shirar Warsangeli baa jira iyo nabad baynu doonaynaana, raashinna waa dhammaaday. Garaam Cabdalle waxaan u dirayaa fariin dal iyo dibad. Nimanka Garaam Cabdalle la dhaho, anigu Garaad Cabdalle oran maayo. Garaam Cabdallow, Warsangeli maalin walba waxaad usoo hoysaa nin ceeb, maalin walba ceeb baa usoo hoysaan. Waryaa, ninka gurigaagii maanta sariirahaagii iyo gurigaagii iyo xafaayadahaagii guranaya oo Ceerigaabo meeshaa ka deganayd raggana surweelada kaga saaraya saldhigga hortiisa, waa wax laga dagaalamo weeye. Wax nin ragii ka eegtana maaha, wax nabad laga qaatana maaha. Waxaan la hadlayaa beesha Nuux Cumar la yidhaahdo, waxaan la hadlayaa beesha Jibriil Siciid la yidhaahdo. Boogays laba ragiga dheh, Boogays laba dagaalkay galabta ku jiraan. Dubays ragiga dheh, Ilaahow Dubays Xamargalow darajadaa raagto, ragiga dheh. Jiidda horu ku jiraa Jaamacooka iyo raggiisii. Waxaan idiin sheegayaa nimanka Nuux Cumar dal iyo dibad jooga. Nuux Cumarow, reerka ugu ballaaran oo Maxamuud Cumar la dhashay oo laandheeraha ah oo garab sare baa tihiin. Garab sare waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, gurnimadaa ku jirtaan reer ku jira aynuun jirin. Aadaaryoodii idiin fadhiday Yube oo aad keenteen idinkoo aan Cumar iyo Dubays Warsangeli reerna la tashan, maanta ninna wuxuu hambayn maayo. Wallaahi baana ninna ugu aaba yeelayn, wallaahi baana ninna weji u siinayn, wallaahi baana saaxiib uga xishoonayn, wallaahi baana ninna uga bahalkiyoobayn. Waxaan idiin sheegayaa, Nuux Cumarow, suu malihidin, reer dhan oo ballaaran baa tihiin, ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa dagaalka gala oo Yubbahay hoganina ee la dagaalama ragga. Waxaan idiin sheegayaa meesha ka kaca Warsangeli oo Cumarow meesha ka kac. Cumarow waa baaba'deene, meesha ka kaca. Raashin afar iyo waxaan kala hadlayaa halka oo fariin uga darayaa ninkii libaaxa ahaa oo Indha Yare oo ayaantii dhawada Maakhirta lagula dagaalamaya ina Dhoore Baran lahaa. Anigu waxaan ahaa mujaahid soo dagaalamay. Ha lagu arko ina Jaamcooyow, ha lagu arko Indha Yaro. Waa lagugu cabsiin jiray, waa ogahay. Qori Jarato, Hebel Xaamid, Cabdalle Xaamid, Faarax Xaamid, Yuusuf Xaamid, nimanka la yidhaahdo adigaa lagugu cabsiin jiray, adigaa lagugu cabsiin jiray, ma garatay? Haddana waxaad ku Garawaad hurudaa, hotel Garowa baad hurudaa oo tima jilicsan hadba dhinacu feeraysa. Adeer, looma baahna. Baran bay kusoo socdaan, Hadaaftimay kusoo socdaan, Armalay kusoo socdaan, Damalaxa Garay kusoo socdaan. Xuseen Dheere baan ku celcelinayaa, ma dhaco qorigaaga la yidhaahdo BMku xaggaana uma jeediso, waa ku ogahay. Meesha ka kac Xuseen Dheerow, ha eegan ragga magaalada Ceerigaabo dadka degan baa ugu badan tihiin. Waryaarow Cumarow, meesha ka kaca, iska daaya maneemada, iska daaya beenbeenta, iska daaya khiyaaligaa ku jirtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan gabadhiinuna guur lahayn, hartigan aydan la kaftami karin. Isaaqisba arki maysaane, Daarood inaydan la kaftami karin. Warsangeliyow, Warsangeligu waa reer wanaagsanoo nabadda jecelo, hooyadiin iyo nabaddaba wasa. War nabadda ninka gurigiisii iyo naagihiisii iyo raggiisii lagu qaawinay, waryaa maxaa u haray inay Yusuf kala rare? Ninkii lagu qaawinayay suldhiga hortiisa lagaga saaray surweelka in guska la gelaya u hartay. War waa in la wasaartaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Warsangalow sidaa aad. Waryaa Dubays Warsangeli maaha miya? Ragga Dhahar ka tagay Warsangeli maaha miya? Ragga ku jira furinta Warsangeli maaha miya? Bahogaysla Warsangeli maaha miya? Hagunimada iska daaya, gunya gunta dhashay anaga noogu wareegaalaysanina. Dhulaan laydin dirsare keena keenaya keena wiig baad nala haydan. Waxaanu ka baxaynaa bahalkii. Halka waxaan fariin uga dirayaa degdega madaxweynaha Puntland: adeerow, soo daa ciidanka Warsangeli. Allahaa hadduu alla yahay Siciidaniyow, waa ku ogahay. Majeerteen baan la hadlaya, Maxamed Harti baan la hadlaya. War maxay tahay arrinta noocaas oo aad wadaaniin oo inaad curyaamisaanin ciidankii Warsangeli oo aad ku haysataan nin Jimbac iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ceeldaahir ilaa Cawsane? Waxaas batolima. War waad u gurmanayseen Laascanood markii la garaacaya. Axmed Maxamed Hartiyow, Axmed Hartiyow, maxaa idinka si ah? Suwaaqroolay maxaa idin haysta? Waan arkaya nimanka haylaha oo ka hadlaya Ceerigaabo, nabad baan qaadanayna. War nabadda aabbaha wase sidaa lagugu gelayaad qaadanaysaa maxay tahay? Inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhalay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, Dadku waa dadkaagii. Meeshii lagaaga baahnaa, hiilkii lagaaga baahnaa, Ceerigaabo iyo Baran iyo Hadaftimo iyo Xero Warsangeli kaaga baahnaa, kaama muuqato inay Daniyow aanu ku aragno ismuuji. Haddii kale waxaad tirahdaan waxba ma wadaagno. Habarta shaydaan oo la sheegayo la leeyahay waa waxay ahayd ballacag iska hooyatii. Been beeniga dheh, waayo sidaad uga shaqaynaysay Laascaanood oo aad u qabatay Daniya waa laogyahay, adduunkana waa taallaa, shaaricana waa taal. Laakiin waxaad u daba shabeelinayso ciidanka, marna qar caruga saaraysid, marna usoo dejinayso, usoo dayn laadahay, ma garanani Siciid, ma garanani Siciidow, ma garan. Arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa kilibkayga maanta. Waxaan leeyahay jamaahiirta Dhulbahantow, haddaad aragteen Warsangeli oo maqan, haddaad aragteen Warsangeli oo iman waayey, haddaad aragteen dabashabeelin, haddaad dareenteen tolla-aan, 15-kii 2015-kii halkaa marayseen buu Warsangeli maraya. 11 munaafaq, 11 munaafaq baa midna meel ku naban yahay oo wuxuu leeyahay labadaa qaadan, mid Hargeysa jooga, mid Garowga jooga iyo kuwa qurbaha jooga. Oo kuwa waxay leeyihin guryahayaga yaan la dumin, guri keligii hari, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nacladii hooyadin dhashay ku yaal.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.